Timaadaa xagga Rabbina waa laynaga dulqaadayaa. Waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innagu xagga Ilaahay baynu ka nimi, Ilaahayna waynu noqonaynaa. Musiibadanna Ilaahay baa inaga dulqaadayaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Xaaladda waad arkaysaa. Waxa weeyaan maalintii shanaad waxaa socda shaqadii oo si toosa u socota. Maanta intii hore o dhan, gelinkii hore o dhan, waxaa dadweynaha ayaanu fasaxnay goobtan oo qashin muxuu ay kala baxayeen qasnadihii iyo hadhaagii wixii ku harsanaa, oo hawshaasi ay socoto. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay qofku haddii laga qaado iminka oo cagafyada la geliyo, qofku wuxuus odhanayaa bilaa qasnadaadii dahab yar iyo muxuu ahaa documents iyo wax kugu sii harsanaayeen. Markaasi ay dadku ugu qalbi qabowsadaan ayaanu muddadii loo kordhiyey oo ilaa laga dhigay maalinta Axadda oo shaqadu si toosa u bilaabmi doonta, shaqada nadiifinta iyo qashinka gurku. Qashin lagu qiyaaso 1505 tan ayaa iminka inta qiyaastu tahay ayaanu haynaa, oo iskugu jira bir iyo scrap iyo qashin iyo de wax gubtay ayaa iskugu jira. Tiimam kala duwan ayaanu u xil saarnay oo kala duwan. Waxa weeyaan waxa structure dhan baa loo diyaariyey oo ka bilaabma maalintaas shaqada la qaban doono haddii Alla idhaa, oo injineeradii howlaha guud ee dowladda hoose ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan scrap badan baa yaalla. Ilaa dump site-ka waanu sii diyaarinay oo cagafyaanu sii gelinay, maxaa yeelay qashinka halkan yaalla dump site-ka weynna uu ka xoog weyn yahay. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqnay iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay maalinta Axadda haddii Alla idhaa iskugu yimaadaan halkan, oo qofkii cagaf haya iyo qofkii bulldozer haya iyo qofkii Sinotruk haya intaba ay ka soo wada qayb qaataan. Waxaa socda qorshihii kale ee dadweynaha ku ganacsan jiray halkan loogu raadinayo suuqyo kale oo muxuu ahaa la geyn doono dadkaas. Marka ilaa lix suuq ayaanu iminka diyaarinay oo dowladdu si guud u wada diyaarisay oy gacanta ku haysaa. Guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ayaana mas'uuliyadda maanta gacanta ku haya oo u fadhiya. Shaqadiina way bilaabeen. Lix meelood ayaa la calaamadiyey. Lixda meelood intooda badan dowladda ayaa leh oo dhulkii dowladda weeyaan. Waxaa jira goobo dadkeenna shicibka ee wanaagsan ee ganacsatadeennu ay ku tabaruceen oo ka mid yahay Cumar Caydiid iyo Hadhwanaag, oo iyaguna insha Allah aanu qorshaynayno dadkii sidii loo geyn lahaa, maxaa yeelay dadkii liistadoodii halkan baa lagu wadaa. Guddida arrimaha bulshada iyo ganacsatadii guddi ah ayaa gacanta ku haya oo liiskii 90% liiskii waa la dhammaystiray dadkii wax ku yeeloobay ee dhaqaaluhu ku burburay. Marka dadka qaybaa loo qaybin doonaa. Waxaa loo qaybinayaa qaybaha, tusaalahaan oo kale khudaarta iyo wixii la halmaala dhinac baa laga dhigayaa, bacadlayaasha iyo bagaashleydiina dhinac baa laga dhigayaa, bakhaaradii waaweynaa iyo intii muxuuha jumladlayaashaana dhinac baa laga dhigayaa. Marka saddexdaa qaybood ayaa loo qaybinayaa haddii Alla idhaa. Ilaahay idamkii waynu ka soo kaban doonaa. Halkanna waxaa ku haya injineeradeennii dowladda hoose oo dhowr iyo 20 injineera ayaa ku jira. Droniskii baa lagu qaaday, baaxadda dhulka waa la qaaday, qorshihii iyo nashqadii waa la sameeyey, wax walbana waa inoo diyaarsan yihiin. Guddida ayaa lala wadaagi doonaa haddii Alla idhaa. Shaqadaasina si fiican ayay u socotaa, wax allo wax inooga qabyihin ma jiraan. Sidoo kale halkan waxaanu u fadhinaa oonu ku soo dhoweynaynaa delegationska kala duwan, wufuudda kala duwan ee soo booqanaya goobtan ee indhahooga ku soo arkaya. Ilaa hadda waxay noo yimi wufuud kala duwan oo waddamada Carabta, EU-da, safiirro kala duwan, oo iminkadanba waxaa nala joogay safiirkii Norway ayaa hadda halkan ku sugnaa oo indhihiisa ku arkay. Marka qolo walbana waxaanu siinaynay warbixin iyo xog. Xogta ugu weyn ee ugu dambaysana waxay la fadhiisan doonaan guddida heer qaran oo iyagu leh tiimam kala duwan oo assessmentkii sameeyey oo khubaro lagu daray. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay shaqadu si fiican inoogu socoto. Dadweynaheenna gudo iyo dibadna intaa waynala soo xidhiidhayaan. Qaadhaanaa la ururinayaa. Qaadhaanada marka la ururiyana accountiskii loogu talagalay ayaa lagu soo shubi doonaa haddii la idhaa. Accountiskaasina waxay noqon doonaan qaar very transparent oo qof walba ku qanci doono oo wax la leexin doonaa aanay jiri doonin haddii la idhaa.
Dadkeenna inta yaree loogu deeqay caagad biyaa laga cabbi maayo haddii la yidhaha sida qorshuu yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, waa innagaas wada garab taagan. Guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa garabkayga taagan. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa midnimo, walaalnimo, in dhibaatada inagu dhacday dhibaato hal keliya ay tahay, shacabkeennuna hal yahay, xisbiyadeenna iyo siyaasaddeennu maanta hal mid ay yihiin. Guddoomiye, waanu ku faraxsannahay, waananu kugu soo dhowaynaynaa. Qarankanna hal mid baynu kaga baxaynaa dhibaatada maanta ina haysata. Waynu wada dhisan doonnaa guryo ka qurux badan iyo fooqyo ka qurux badan iyo suuqyo ka wanaagsan kuwii hore ee bilaa qorshaha ayaynu dhisan doonnaa haddii Alla yidhaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudan ku soo dhawey guddoom.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay keligii mahadle. Guddoomiye, waad aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad bixisay warbixin waafiya oo wax badan oo tushuusha jiray meesha ka saaraya. Waa sa aad sheegtay horta, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa masiibadani waa tuxa Ilaahay keenay. Ilaahayna subxana wa tacaala samirkiisa waa leenahay, iimaan wanaaggeeda waa leenahay. Waa og jiray magaalooyinkeenoo qaawan oo saa u wada eeg baynu soo gallay, 91-ka la soo galay. Dee waynay gamcehena ku dhisnay. Maanta quruxda yaabtid magaalooyinkeenna. Tanna waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye horta arrintan waa wake up call, waa weeye waa digniin. Meelaha kale isku raranta ah ayaa weeye iyaguna in laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale inagu dhicin, oo waddooyinkii laga sameeya. Masalan meesha la yidhaho State House oo kale, dee waad aragtay inta uma degan, hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo. Meeshaasoo kale qorshe leedahay. Anuu qorshe anu hayey, waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii State Houseka laga dhigo museum, dhulka bannaan laga dhiga meel baarka oo dhir lagu beero oo geeliga dambe dumarka iyo lagu nastaan ka doonaya insha Allahu tacaala. Qorshahaas waa la wadaagi doonaa haddii la yidhaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dibad iyo gudabo waa laga soo gurmaday, Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad buu heelan yihiin. Masaajidada dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxay u baahantay uun gargaarkaa imanaya in si fiican oo transparent in loo wado oo toodu ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa laysku fiiqa maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo cod wada sameeya. Waxaa weeye tashuush baa ka jira in la inaga haga maaha Xamar iyo social media, oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaal ah oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social mediaga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas ina hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o, oo waxaa meesha ka faa'iidaysanaya warxumo tashiilka. Marka waa inaynu had iyo gooraa wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan. Si aawadaan waxaan samaynaa guddi baan samaynaa insha Allahu tacaala, attachin aan kaga dhigino attachin leanno dacaayadu waxay soo maraan mucaaridka. Marka haddii mucaaridku aanu haysan warbixintii sax ahayd, dee kuwaasana hogaaminaya oo leeyahay hadla, maxaa hadla weydaan, mucaarid ma tihiin baa la leeyahay, ma ogtahay? Marka si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixinta helnaa si aanu yurnidha haddee markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan haddii la yidhaahdo. Markaa saasaan yeelinaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa ciidamadeena debdemiska, iyagu dee calan bay ka taagan, Ilaahay khayr ka siiye qaranka. Kuwa kale halkan way u dhan yihiin, macaa waxaan arkaya kuwii badda oo socda. Yaa soo waa hawshan waa loo wada hawlgalay bad cidka la asluubtii waa joogta ciidan qaranka ah. Dee iyagana waan hambalyanayaa, shacbiga raayida waan hambalyanayaa, raggaa wax ku tabarcay magaranaysaa meesha temporarygahana waa alxamdulilah rabb alcaalamiin. Iyagana waa Ilaahay ha u barakeeyo. Waa sadaqad, waa waajib, waxa waddankaad u qabato waa waajib, laa shukr cala waajib. Noo wada shaqayna insha Allahu tacaala. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay midnimada ku shaqeeya. Arrintaas waa inoo dhan tahay. Wax cid farta lagu fiiqayaa ma jirto. Ya cadowguna farta ku fiiqina, inuu far isku fiiqi mayna. Wasalaamu calaykum.